Waxaad tidhi bariiska lasoo dejinayay iyo baastada lasoo dejinayay, maadaama inagu aanaynu samayn, wax culaysa kuma saari karno xeerarka dalka in wax lagaga bedelo, customka beereed lagaga bedelo. Laakiin marka wax soo saar gobolku leeyahay beer lagu qabto, markaas ayaanu ka dagaalami doonaa. Haddana waxaad tidhi waxa fudud in iyagu mudaharaadaan. Waxa gobolka ka imanaya inta badan kuma filla magaalada oo uu ka badan yahay. Hadday dadku helaan beeraleyda ahi suuq dabadda ah, caqabadna ay tahay inaad idinku caqabadda meesha ka saartaan, miyaan ahayn?
Waad mahadsan tahay. Horta cidna maan eedayn, waa qodob. Qodobka labaad, waa dhiirigeliyey, maan eedayn. Waxaan waa dhiirigelin, waa encouragement, waa dhiirigelin. Waxaan dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha, beeralayda gudaha ah. Markaan anagu aanu marka koowaad la shirnay dad isticmaalayaasha qudradda ee gobolka, waxay noo sheegeen xaddiga wax soo saar ee degmadu inaanu ku fillayn. Macnaheed waxa weye beeralaydii xaggii tabcashada inay weli yar tahay, tabcashadii, tabcii in la tabcado oo wax la beerto. Taa markaanu baadhna iyada tabaca laftiisa, beeralaydii caqabado iyana keeneen odhanaya waxaa nagu adag helitaankii biyaha, waxaa nagu adag waxyaabo badan. Dowladda waan kala hadalnay in biyaha laga caawiyo oo biyaha loo fududeeyo. Waxaanu kaloo kala hadalnay in maanta ka maalin wax badan oo facilitiesa loo sameeyo beeralayda. Beeralayda lafteedu inay beertaan wax. Waan kuugu celinayaa, deegaanka Gaacidh baa lagu isticmaalayaa baradhadii Etoobiya. Warka waa mucjiso ku dhacday dadkeenna oo ah xaggii tabcashada, in la tabcado oo qof kasta oo intuu beerihii u jeesto uu wax soo saaro. Adee maxay kula tahay? Maxaa tabcashadaha hortaagan?
Marka eeg, waay, taa waan u iman doonaa. Dadkan ka beer ka cabanaya in khudradooda lagu qabta ka cabanaya, iyadoo khudradda xagay ka keeneen, xildhibaan? Haddaad tidhi kuma filaba Ceerigaabo waxay soo saarayso iyo waxay ka keeneen. Dadka ka cabanaya in beer xoolahooda lagu qabtay, ama xabxab ha ahaado ama basal ha ahaado ama baradho ha ahaado, waa saddexda shay ee ay gobolka laga dhoofiyo. Waayo waxaan haynaa cabashadii iskaashatada beeraleyda Gobolka Sanaaga.
gobolka Sanaag. Waan kuu sheegay.
Beeraleyda.
Celcelinta Celcelinta wanaagsan badan ma ficnee.
Beeraleyda cabashadeeda.
Beer checkinka beereed waa checking meeshu. Cashuur lama qaado beer, waa checking. Waxaa lagu check gareeyaa wixii ka yimaada galbeedka, waa checking. Checkinka beereed in meesha laga saaro dowladda hore waan kala hadalnay, tanna waan kala hadalnay. Tan aynu sugno dee dhowr bilood bay jirtaa inay ka saar.
Waayahay, waynu dhaafi doonaa su-aasha. Siday kuula muuqataa, xildhibaan, qaabkii ay xukuumaddu u maamushay dagaalkii gobolka Sanaag lagu soo qaaday?
Runtii dee waxa weeyaan waxay ahayd wakti kala guura oo kala guur baa jiray. Marka waktigaa kala guurka ahaa dee xaalad adag bay ahayd. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu si wanaagsan bay arrintaa u maamushay.
Si wanaagsan. Degmada Ceerigaabo waxaa ka dhacay duqeyn baa ka dhacday, hub baa lala soo galay. Markaa sidee bay kula muuqataa in si fiican loo maamulay?
It was traditional transitional period bay ahayd, waqti kala wareeg ah. Dowlad cusub, dowladda horena tegaysay, dowladda dambena imanaysay. Chain of command, amar qaadashadii iyo dowladdii iyo wax walba ay kala go'naayeen. Haddaynu qaabka u maamulay oo khasaare intaa inoo noqday, laguna talagalay khasaare ka badan oo dadka wax soo qorsheeyey doonayeen inay Ceergabo oo dhan qabsadaan, arrintii ku soo koobantay hoobiyayaal laynagu riday, waxaan is leeyahay ama aaminsanahay dowladdu halkaa sidii ugu wanaagsanayd bay u maamushay.
Waayahay, bulshada gobolka ama degmada Ceerigaabo 50% way barakaceen oo bacadyaal bay noqdeen. Xildhibaanadii gobolka metelaya ayaa tihiin, bulshada ayaa matelayseen, dhaqdhaqaaqiinu wuu koobnaa.
Wariye, malaafarnimo ayagu kuma soo gaadhaane. Dhammaan 12-kayga xildhibaanba bartaasaanu nimi, wax farantaanu tagnay. Waxa weeyaan markii horeanu arrintii Ceergaabo ka qayb qaadanay iyo sidii loo maarayn lahaa arrintaa duulaanka laynagu soo qaaday. Markii dambe xildhibaanadayda dhammaantood waa nimo, waxaanu ka qayb qaadanay sidii ciidamadii hubaysnaa loo qaramayn lahaa. Mala saxafi dee wararkaygaan kugu socono, malaa musharax baa tay soo socdo.
Waa caadi. Waxaan sheegayaa anigu dadka barakacay, eg qaabka u maamusheen inaad magaaladii timaadeen oo tahay magaalada waa nabadgelyo, eg waa gooni oo magaalada dhex marteen. Anigu waxaan ka hadlayaa bulshadii idin dooratay ee barakacday ee bacdiyaalka noqotay ee dabadda wareegeysay. Maxaa ka la garab istaagteen marka laga imaado inaad jiidda tagteen? Eg, jiidda bulsha ma joogto, ciidan baa jooga, laakiin dadkii magaalada joogay way barakaceen.
Yaa barakacay?
Dee dadka magaalada joogay.
Dhinacee laga barakacay?
Dee labada dhinac baa laga barakacay.
Idinku ma dhinac kaliya matashaan? Miyaadan bulshada gobolka dhan?
Bulshada waa la wada matalaaye. Qolada xagga bariga ka barakacday waxay gaadheen meelo dee durugsan bay tageen.
Kuwii Flow barakacay ee aaggan tegina?
Wax badan waan yaroo halkan ka samaysatay, cooshado yaryaroo buul hunguri ka samaysatay mooyaane, aanu ka baabiinay mooyaane, annagu ma hayno bulsho Ceergaabo ka baraka.
Maxaa u lahaydeen mar aad saxaafadda ka hadlaysay bulshadii Ceerigaabo waxaanu leenahay magaalada waa amniga kusoo noqda?
Dee waa kuwa meelaha fofog tegay baan u yeedhin.
Waayahay, marka loo eego waxqabadkaagii, xildhibaan, ma is leedahay mar kale bulshada deegaankaaga waa ku qancayaan oo way ku dooran karaan?
Dabcan, inuu qofku noqdo musharax iyo in la doorto waa xuquuq aasaasiyo qofku leeyahay, oo qofka ayay xuquuqihiisa gaarka ah tahay. Ka xildhibaan ahaana xaq baan u leeyahay laba jeer, laba teem inaan sharaxo.
Ma laga yaaba dadka deegaankaaga inay ku qancaan waxqabadkaaga?
Qancidda waxa weeyaan codeeyaha ku qancaya. Codeeyaha markuu uu kaarka soo qaato ee uu galo police stationka ee uu xariiqo, waa kaa marka go'aanka qofku qaadanaya badanka. Sidaa awgeed anigu bulshadeydii wax badanna waa gashtay, wax weynna waa ka filayaa. Wadatashina hadda waa kula jiraa oo wadatashi baa noo socda. Waxaana kuu sheegayaa waqti xaadirkan dee dadka codka ka dalban lahaa sodigaa sheegay in 50% magaalada ka maqan yihiin. Horta waxaan ku dadaalayaa in 50-ka boqolkiiba ka maqan, ilaa waa codeeyayaal aan leeyahay, inaan dib u soo celiyo oo nabadii aanu ka shaqayno, waayo magaalo paralyzed oo macnaha dee ima cuntami karto inaan ku tartanno, imana aaminsanin in dee ay doorasho ka dhici karto, oo xataa hadday ka dhacdo golihii wakiilada waxaa xanibaad ku dhacaysaa golihii deegaanka. 13-kii xubnood ee degmada matelayey ee magaalada Ceerigaabo ka tirsanaa waxay kula tahay dhinac qura ha wada noqdaan oo magaalada qayb qura ha wada noqdaan. Anu taa ma aaminsan. Waxaan aaminsan magaalada in lagu soo wada noqdo si matalaada dadka looga soo wada xulo xildhibaanada. Sidaa awgeed in horta ay ka horeyso maxay nabadayntii inaynu samayno oo weliba dedejinno oo aynu bilo gudahood ayna doorashadan waqtigeeda xudhimayn aynu si degdega nabadaynta looga shaqeeyo, oo qof kastoo hanle iyo qof kastoo musharaxi intaanu aanu aaminin tartanka iyo kursiga aan u muuqan, ha u muuqdo horta nabadayntii gobolka in laga shaqeeyo oo gobolka laisu soo celiyo oo codayaasha dib loo soo celiyo. Taas qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in markaa anigu la tashi baan ku jiraa bulshada ah oo consultative meetings la tashi baan ku jiraa. Badi bulshada la tashaday waxay igu soo celinayaan ama feedback iga soo noqonaya uu yahay inay marlabaad ay rabaan inaan isa soo taago, waxayna ballan qaadayeen in codka diyaar leeyahay, laakiin weli wada tashigii baan ku jiraa. Taana dib baynu isaga waraysan doonaa biidnillah.
Waxaa jirtay shirkad 100 milyan ku maalgashanaysa dhanka beeraha. Maadaama aad tahay xildhibaan gobolka Sanaag kasoo jeeda, gobolka Sanaagna 60% ama 70% meelahaas uu yahay gobol beeraleya, wax dhaqdhaqaaqa ma ka samaysa in mashruuca gobolkaagu helo?
Haa, waan ka sameeyey. Dowladdii horena waan ka sameeyey, tanna waan ka sameeyey. Marka badanka wax sii qorqortay dowladdii hore ee Kulmiye tagtay baa sii qortay wax badan, laakiin wadatashi baa noo socda wasiirka oo hawshan waan ku hawlanahay sidii qoondayn gaara, special arrangement, ay uga heli lahaa gobolku, oo sidaa oo kale mashaariicda badan ee dalka taal sidii qoondo wax ku ool ah gobolku uga heli lahaa waa mid ka mida qorshayaasha marka aan ka shaqeeyo. Wasiirkana in badan waa arrintaa waa ka wada kulanay, rajo fiican oon ka qaba biidnillah.
Waaye, 12 xildhibaan ayaa gobolka ku matashaa golaha. Marka dhanka waxqabadka laydin eego, idinkoo isku duuban, 10% xataa ma idin fulin ballanqaadyadii aa gobolka u samayseen.
Maxaanu ballan qaadnay?
Kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolka ee baaba'ay inaad kor usoo qaadaysaan, eeg.
Anaga ma fulin baanu ahayn.
Haddaadan fulinahayn, xeerar baa jira. Xeerar baa xadaynayey dhaqaalaha gobolku helayay ama degmadu helaysay. Xeerarka inaa wax ka bedeshaan ama wax ka qabataan miyaan ahayn?
Fahamsii sidee?
Xeerkan markii la kala qaadayey, xeer two ex two alif markii la kala qaadayey dowladaha hoose iyo markii loo kala qaadayey iyo kastamada markii loo kala qaadayey, gobolka Sanaag dahab baa kasoo baxayay. Dahabka kasoo baxayey kastamkiisa wuu dhaafi oo meel kale ku dhacay. Saad sheegtay baa waxaa kugu maqaalaa in lagu cashuuro airportka lagu cashuuro. Miyaanay ahayn shaqooyinka aa qabanayseen bilowga ahaa, miyaan ahayn inaad kastamka gobolka usoo celisaan dhaqaalaha faraha badana dhaafaya?
Shaqada xildhibaanku badanka waxa weeye korjoogteynta dowladda. Xeerarka hadda inoo qorano waa xeerar ku filan cashuuraha. Ceergaabo kastamaa yaalla.
Marka dahabku suu dhaafay.
Marka waana arrinta ku yidhi waa la tashiba hadda aanu kaga jirna arrintaa, oo waxa weeye arrintaa iyo mushkiladda.
Ma haddaa ku baraarugteen, xildhibaan? Muddo 4 sana la tashi.
Maanaa baraarugina. Mushkiladda khayraadku mar walbaba waa mushkilad Dalalka soo horsaada waa soo food saarta, waana mushkilad mararka qaarkood keeni karta unrest ama xasilooni darro. Waxaa jira waxyaabo badan oo buuraleyda laga sheegayo. Waxaa jira Oromo ciidda ka badan oo buuraleyda ku jirta oo laleeyahay loo shaqaalaysiiyo, laleeyahay dahab bay guranayaan. Waxaa jira dad badan oo kale oo aynaan garanayn. Wax badan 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 baa meesha isku hursan oo u baahan in lalafaguro oo sidii markaasi sidii ay u suuragelayso loo kala faguro. Marka howlahaas, arrimaha resourcekaas waa arrimo aynu ku jirno, waana arrimaha hadda shirarka dalka gobolka degmada ka socdaa lagaga tashanayo sidii wax laga yeeli lahaa. Arrintaasna kamana daba hadhin in waxa gobolku leeyahay, ama ha noqdo beydyada, ama ha noqoto dahabka, ama ha noqoto xoolaha nool, in isla degmada lafteeda cashuurteeda ku dhacdo. Waa mid aan markaa anagu aan de ku daba jirno oo aan qorshaheeda aanu ku howlanahay.
Waaya, guntigii gabagabadii baan maraynaa. Maalin dhowta waxaad booqatay xarumaha wasaaradda ee gobolka ku yaalaad booqatay. Dadka siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen booqashadaas. Adiga ama kormeerkaas suu kula muuqda, xildhibaan?
Kormeerkaasi wuxuu ila muuqday, waan kuu sheegay oo mid ka mid a shaqooyinkayga waxaa ka mid ah inaan la xisaabtan dowladda, aanu la xisaabtano dowladda. Macnaheedu ma aha degmo ama degmada Ceerigaabo quraya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan annagu accountable noo yahay, annaga la xisaabtana madaxweynaha. Xeerarka uu heshiisyadu galuuna soo maraya, shaqada isaan ka eegnaa, miisaaniyaddaanu ansixinaa, markaanu u baahnaan u yeedhnaa, su-aalo weydiinaa, wasiiradaanu u yeedhnaa, su-aalo weydiinaa, xafiisyadoodaanu kormeernaa. Waa shaqooyinka caadiga ee markaa xildhibaanku leeyahay weeye. Anoo taa fulinaya baan si kedisa ah ku soo maray ilaa 30 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha ka dhisan markaa degmada Ceerigaabo. Boqolkiiba maalintaa aan soo maray, boqolkiiba inaan odhan karo 80% xarumahaasi way xarumo lagu shaqaynaya may ahayn, way xidhnaayeen. Waktiguna wuxuu ahaa waqti shaqeyneedkii. Waqti shaqeyneedkii inuu ahaa waxaa markhaati ka ah kamaradii duubaysay, saxaafaddii ila socotay, dadkii kale ila socday, intuba markhaati ayay ka ahaayeen. Sidaa awgeed warbixin weeye arrintaas. Warbixintaa anigu media kagamaan hadal, ma odhan wasaarad heblaa xidhnayd iyo wasaarad heblaa xidhnayd. 80% wasaaradahaan maray way xidhnaayeen waqti shaqayneedkii, cid shaqaynaysa haba yaraatee ma jirin. Arrintaa iyada ah warbixin baan ka diyaarinayaa biidni Illahi alkariim. Warbixinta madaxweynaha qarankaan la wadaagayaa oo sida shaqada ay gobolku u socoto ah. Dee qof uu yara shaki karaa, laakiin anu cid gaaraan xusay Haba yaraatee ma jirin.
ma jirin.
Waxaan ku leeyahay 80% baan lagu shaqaynin xarumaha dowladda maalintaa aan si kadisaa u maray. Warbixintaa aan diyaariyo markood golahaygaan la wadaagaya anugu. Markaan golaha la wadaago, goluhuna procedurkii saxda ahayd buu marsanaya. Marka waxaan hadafkeenu leeyahay in waxqabadku eeg colaa dad col ah uma nihin, dad cadow soo aan uma nihin. Waxaynu doonaynaa dad hadafkoodu yahay in wax soo saarkoodu ama productionkooda shaqada ama performancekoodu bato waan rabaa inaan noqono. Saa awgeed markaynu isla xisaabtanno waynu shaqaynaynaa, laakiin markaynu seexanno waa isla damaynaa. Marka inaan la isla damin baan anigu hadafkaygu ahaayo, dadku ay shaqeeyaan, isla markaa aan tuso in xildhibaankuna leeyihiin shaqada, oo dad badan baa intay la yaabeen oo waxaan hore umay arki jirin. Kuleeyahay xildhibaanku shaqo aan loo ma hayo, shaqadeeda caadiga ahayd ee lay doortay ee sharciga ahayd ee xeeroosaadka golaha, xeerarka dalka, dastuurka iyo diinta intuba waxay farayaan in aan shaqada fuliyo.